Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Waa Isniin, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dad qaba coronavirus oo Hargeysa lagu qabtay. Maxaad ka ogtahay in cabsidii ugu weyneed laga qabo in cudurkan uu ku baaho Soomaaliya? Saameynta Soomaalida ee coronavirus, si gaar ah Soomaalida Sweden oo ay isugu darsameen coronavirus iyo faquuq, waan idiin haynaa. Dhimashada iyo dhaawaca qaraxii ismidaaminta ahaa ee Garowe xogtii ugu dambeysay ayaan idinkaga haynaa. Toogasho iyo israsaaseyn toos ah oo maanta ka dhacday bartamaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mashruucii ugu weynaa oo dib loogu howlgelinayo tuuladii ciyaaraha Muqdisho oo maraya heer gabagaba ah. Boqorka awoodda badan ee Sacuudiga oo lacag uu meel uu geeyey waayey la aaday Faransiiska iyo bahdil weyn oo uu halkaasi kala kulmay. Maraykankana waxa uu u muuqdaa mid taagii tabarba u waayey coronavirus iyo walaacii ugu badnaa oo hadda jira. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aan ku bilaabo afar qof oo ka mid ah dadkii dhowaan ay diyaaradda Ethiopian Airlines ay ka dejisay madaarka Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa laga helay cudurka dunida ku faafay ee COVID-19 ama coronavirus. Arrintaasi ama afartaasi qof oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa iyagu kasoo degay madaarka Hargeysa kadibna uga sii gudbay xuduudda dhulka ee dowladda Jabuuti la wadaagto Somaliland, gaar ahaana Looya Cadde, sida ay xaqiijisay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa hore u shaacisay inay xayiraad kusoo rogtay duulimaadyadii caalamiga ahaa, midaasi oo kaliftay in dadkaasi ay kasoo degaan madaarka Hargeysa kadibna ay Jabuuti ka galaan xuduudda dhuleed. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in afartaasi qof in laga helay coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyey xilli ay isku dayayeen in xuduudda Looya Cadde ay uga sii gudbaan dalka Jabuuti. Arrintan ay shaacisay dowladda Jabuuti ayaa sii laba jibaaraysa cabsida baahan ee laga qabo dadka la socda diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadyadeeda caadiga ah ku timaada madaarka Hargeysa, midaasi oo suurtagal ka dhigaysa in Somaliland ay noqoto xudunta fayruskaasi ee deegaanada Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa hore u fasaxday dad u karantiilnaa iyadoo kusii daysay damaanad, sida ay xog ku heshay warbaahintu, kuwaasi oo kasoo degay madaarkeeda islamarkaana looga shakisnaa inay qabaan cudurka coronavirus. Waxaana xusid mudan in rakaabka Ethiopian Airlines ay soo qaado aysan badankood dalalka ay ka yimaadaan kasoo marin baaritaan caafimaad, midaasi oo iyaduna kusii qaadaysa ama kor usii qaadaysa cabsida coronavirus ee Somaliland. Haddaba sidee ayuu coronavirus ugu baahay ama u saameeyey Soomaalida ku nool Sweden? Waxaa diiradda la saaray Soomaalida oo ay dadku ama u qaybsameen mid ku weersaday iyo mid ka walwalsan ama ka walaacay kadib markii ay saxaafadda Sweden faafiyeen warar sheegaya in Soomaalidu ay u badan tahay dhimashada fayruska corona. Ugu yaraan 6 ka mid ah 15 qof oo fayruska corona ugu dhimatay magaalada Stockholm ayaa Soomaali ah, sida ay sheegtay jamciyadda ay leedahay Soomaalida Sweden. Markii uu cudurkani Sweden soo gaaray ma jirin xog ku filan oo ay Soomaalidu hayeen, qaar badanna sidooda ayay nolosha u wateen, ayay tiri Jihaan Maxamed oo jamciyadda xubin ka ah oo u warantay barnaamijka Agenda ee SVT. Sida ay sheegtay Jihaan Maxamed, 5 ka mid ah 6da qof ee Soomaalida dhimatay waxay ku nool yihiin agaarka Jarfa ee Stockholm. Qofka lixaad wuxuu ku noolaa degmada Järfälla ee isla caasimadda. Jihaan oo la weydiiyey inay markaasi ama inay sababi jiri karto, waxay tiri: ma ogi sababta ay agaarka Jarfa ugu badan yihiin dadka u dhintay fayruska COVID-19, balse qaar badan waxay ku nool yihiin guryo ay dad badan ku degan yihiin. Sidoo kale waxaa liidata habraaca iyo dhowrkooda. Jihaan ayaa sheegtay inay la tahay in dhaqanka Soomaalida arrimo ka mid ah inay qayb ka ciyaareen in fayrusku uu ku dhex faafo. Dhaqanka Soomaalidu waa muhiim marka loo eego isdhexgalka bulshadu, taageerada iyo in la isbooqdo, gaar ahaanna haddii uu qofku xanuunsan yahay. Kaaga daranay Soomaalidu xog badan cudurkan kama hayaan, ayay tiri Jihaan oo sheegtay inay muhiim tahay in la kala fogaado. Waxaa kadib qoraalkaasi sii faafiyey wargeysyada waaweyn ee Sweden sida Expressen, Aftonbladet iyo sidoo kale qaar kale. Falcelinta Soomaalida. Arrintan ayaa muran ballaaran ka oogtay dalka Sweden, gaar ahaana baraha bulshada, iyadoo ay Soomaali badan ku doodayaan inay ahayd in aad looga fiirsado faafinta warkaas, maadaama ay dhalin karto in Soomaalida la faquuqo, sida Soomaalida qaar ay ku qoreen barahooda bulshada. Arrimaha kale ee dooda dhaliyey waxay tahay in qowmiyadaha kale ee fayruskan uu saameeyey inaan la magacaabin, marka dadku way ka xumaadeen in si gaar ah farta loogu gudo Soomaalida. Durba waxay bilaabeen in kooxaha cunsuriyiintu inay markaasi ku maadaystaan Soomaalida.
Annaga oo aan diidanayn in dadku dhinteen ama isdifaacaynin, waa inaan si kale oo ka qurux badan u qaabeynaa, sida inuusan jirin tirakoob rasmi ah oo ka soo baxay hay-adda daryeelka caafimaadka iyo hay-adda arrimaha bulshada, ayuu yidhi Axmed Kaboole oo ka tirsan golaha deegaanka Stockholm oo sheegay inaanu warka lahayaa weli rasmi ahayn. Wuxuu intaasi ku daray, tan kale Sweden ilaa iyo hadda si rasmi ah uma tirakoobin dhalashada dadka cudurkan u dhintay. Qaar ka mid a dhalinyarada waxay sheegayaan in Soomaalida aysan weli ku baraarugsanayn halista cudurka, iyagoo tusaale ahaan weli dhooban maqaayadaha iyo meelaha lagu sheekaysto. Wiil dhalinyaro ah oo la hadlay wariye Maxamed Xaaji Xuseen ayaa yidhi, shalay ilaa 40 qof ayaan ku arkay meel maqaayada. Qaar ka mid a Soomaalida oo wacyigelin sameynaya waxay ku talinayaan inaan la dhayalsan balse la raaco tilmaamaha fayruska, islamarkaana la kala fogaado, guryaha la joogo, nadaafadda lagu dadaalo, qofka bukana ama bukaanka ahna aan markaasi dhakhtarka uu la xiriiro, dadka kalena uu ka fogaado. Isbedelada Soomaalida quseeya. Iqra Maxamed Cali Dhagey oo ah kalkaaliso caafimaad oo Soomaali ah oo ka howlgashay isbitaal ku yaala magaalada Trollhättan ayaa ku warantay ama ku waramaysa isbedelka Soomaalida ama isbedelo Soomaalida quseeya oo kusoo kordhay isbitaalka ay ka shaqeyso. Waxaa layga codsaday inaan af Soomaali ku turjumo tilmaamaha iyo xogaha ku saabsan fayruska corona, ayay tiri Iqra oo BBC da la hadashay, iyadoo intaa ku dartay waa in si ay Soomaalidu uga digtoonaadaan halistiisa, wixii la farayna u fahmaan. Kiisaska guud ee dalka Sweden waxay hadda marayaan 3447 kiis, kuwaasi oo idinka badan 378 ka tirsan ay cusub yihiin. Geerida guud waxay maraysaa in ka badan 105 qof, waxaana la qiyaasayaa in ugu yaraan 20 qof ay Soomaali yihiin. Markana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay isqarxii ama qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay ama Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada Garowe ayaa shaaciyey xogo ku aadan weerarkaasi. Dani ayaa marka hore tacsi u diray ehelada marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi Gu'jir oo ahaa gudoomiyaha gobolka Nugaal oo ku geeriyooday qaraxaasi. Sidoo kale waxa uu mas-uuliyiinta qaraxan ku eedeeyey ama mas-uuliyadda qaraxan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dad uu sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray in Puntland ay ka wareysay xogta qaraxaasi, balse uu dhacay xilli ay ku raajoogeen laamaha amnigu ee maamulka Puntland. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay inay ka maamul ahaan ka go'an tahay ciribtirka nooc kasta oo ah wax loogu yeero argagixisada. Puntland ayaa dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, kuwaasi oo weerar ka fuliya deegaano kale oo maamulkaasi ka mid ah. Muqdishona faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan iskahorimaad kooban oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo rag hubeysan, kaasi oo saaka ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo boolis ayaa raggaasi oo la sheegay inay ahaayeen burcad dhac ka geysanaysa gudaha suuqa, gaar ahaana halka loo yaqaano Khaliifa, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseynta kadib toogasho lagu dilay laba ka mid a ragga burcadda ahaa, kuwaasi oo meydadkooda ay horey u qaateen ciidamada amnigu. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in iskahorimaadku uu ku dhintay qof shacab ahaa, sidoo kalena uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda caadi kusoo noqotay kadib hakad yar oo ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee suuqa Khaliifa. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ammaanka dowladda oo ku aadan dhacdadaasi. Inta badan ciidamada dowladda ayaa toogasho u geysta rag burcada oo xilliyada qaar dhac baahsan ka geysta gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Isla Muqdishona mashruuc cusub ayaa laga dhex dhigay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Mashruuc lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ayaa maanta waxaa dhagax dhigay wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Mashruucan horumarinta ah ee dhismaha ah waxa uu ka kooban yahay dhismaha xarunta ay ku shaqeynayaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, laba garoon iyo hoteelkii Stadium Muqdisho. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in mashruucan uu wax badan uu ka bedeli doono isboortiga dalka. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ay u soo bandhigaan waxqabadka xukuumadda, ayna tusayaan inay soo laabatay sharaftii ay lahayd dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada, warfaafinta iyo howlaha guud iyo xiriirka kubadda cagta ayaa waxaa socdaalkooda ku helinayay xubno ka socda guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo hay-adaha dowladda ka kooban, Xubno ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo garoonka Stadium Muqdisho ay ku sugnaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gacanta ku haya ammaanka. Faransiiska ayaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ku bahdilay qasri uu ka baxsaday boqolaal milyan oo dollar, kaasi oo ku yaala magaalada Baariis. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa diiday codsi uu dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ku doonayay inuu ku boodo qasriga Louis XIV Palace oo uu ku iibsaday ku dhawaad 350 milyan oo dollar dhowr sano ka hor. Sida laga soo xigtay ilaa wareedyo sare siyaasiyiin oo ka tirsan dowladda Faransa, Bin Salmaan wuxuu doonayay in waqti uu ku qaato qasriga Louis XIV oo ku yaala duleedka Baariis. Hase yeeshee Faransiiska ayaa taasi ku gacan seeray, iyaga oo booqashada Bin Salmaan u arkayay mid ceebeyn doonta madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo ku dhex jira xilli xasaasi ah iyo culeys uu kala kulmayo shacabkiisa sababo la xiriira inuu ku fashilmay mashaariicdiisii dib u habeynta. Sidoo kale sababta Bin Salmaan loogu diiday booqashada ayaa lagu sheegay inay tahay in Faransa ay ka cabsi qabto in culeys ay kala kulanto dunida Maxamed bin Salmaan, maadaama lagu ceedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Waxaa intaasi dheer Sacuudi Carabiya oo dhowaanahan aada looga hadalhayay warbaahinta inay jaajuusto saxafiyiin iyo ganacsato dhowr ah oo reer galbeed ah oo siyaasadeeda diidan, taasi oo booqashada Bin Salmaan ee Baariis abuuri karta xiisad siyaasadeed oo madaxweyne Macron uu kula kulmo gudaha dalkiisa. Maxamed bin Salmaan ayaa qasrigan iibsaday xilli uu isku dayayay inuu yareeyo ku tiirsanaanta Sacuudi Carabiya ee dhaqaalaha shidaalka. Qasriga Louis XIV Palace ayaa la sheegay inuu yahay kan dunida ugu qaalisan. Bin Salmaan ayaa ku gacan baxay ama ku caanbaxay iibsashadiisa faanka ku dhisan. Sanadkii 2016 wuxuu 500 milyan oo dollar ku iibsaday doon lagu raaxaysto, halka sanad kadib la shaaciyey inuu ahaa qofka ku guuleystay iibka xaraashka sawir gacmeedka Leonardo da Vinci ee Salvador Mundi oo uu ku iibsaday 450 milyan oo dollar. Maraykankana waxa uu walaacii ugu weynaa ka qabaa coronavirus. Saynisyahan sare oo Maraykan ah Dr Anthony Fauci ayaa soo saaray saadaalin taxadar uu la socdo oo ah inuu cudurka coronavirus uu dalka Maraykanka ku dili karo dad gaaraya 200,000 oo qof. Dr Fauci oo hogaaminaya cilmi baarista cudurrada faafa ee Machadka Caafimaadka ee Qaranka ayaa hoos u dhigay saadaasha ugu xun ee ah in cudurka uu dili karo 1 milyan oo qof, wuxuuna taa markaasi beddelkeeda bixiyey qiyaas cusub oo ah in dhimashada ay u dhexayn karto 100 qof ilaa 200,000 oo qof. Hase yeeshee Fauci oo xubin ka ah guddiga madaxweyne Trump u xilsaaray xakameynta cudurka ayaa ka digay inaan loo qaban haddii tirada aysan sax noqon. Ma doonayo in taas la ii qabto, waa wax isbedelaya mar walba, si fudud ayaad ku qaldami kartaa oo aad ku marin habaabin kartaa shacabka, ayuu yidhi. Cudurka COVID-19 ayaa si xoogan ugu dhuftay Maraykanka toddobaadyadii dhowaa, si lamid ah qeybo ka mid ah Aasiya iyo Yurub, kadib markii Maraykanka laga xaqiijiyey dhimashadii ugu horreysay ee ka dhalatay cudurka 29-kii Febraayo. Waxay qaadatay hal bil in tirada gaarto 1000 qof, hase yeeshee kadib 2 maalin gudahood ayay ku gaartay 2,200 oo qof. Tani waa habka ay cudurrada ugu faafaan si caalami ah, waana taas waxaa dhammaanteen ka walacsannahay oo aan digniinta sare uga qaadayno, waxaa sidaasi yiri Doctor Deborah Birx oo ah isuduwaha guddiga Aqalka Cad ee u xilsaartay xakameynta cudurka. Ma jiro ama ma jiri doono markaasi gobol ama magaalo ka badbaadi doonta, ayay tiri. Waa dalka Maraykanka ayaa dalka laga xaqiijiyey kiisaska ugu badan caalamka ee la xiriira coronavirus, wuxuuna fayruska ku haleelay in ka badan 143,000 oo qof oo 2,514 ka mid ah ay geeriyoodeen. Guud ahaana daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.